Sugan khatar iska dhigay.
Anika carfiyaaye catar la isku shushuwayte.
Soo shushubayna. Waxaan ku yidhi dee afka ha ku tuuranin mar walba, aduu afka ba isaga tuuranaysaa. Anigu xoogaa intaa aqaani waa la dhaafa luuqadda.
Waxaa ku weydiinaa afka mayga lahajad miya ama waa luuqad?
Waa luuqad.
Soo maahan?
May baaba la dhahaaba.
Haa, dadka waxay dhaheen waa lahajad.
May lahjad maaha, waa beentood, waa luuqad, waa luuqadda Soomaaliga oo waxa weeye Soomaaligu wuxuu leeyahay may iyo maxaa tiri wey, waa laba luuqadood. Lahjad hadday tahay, bal adigu hadda ku hadal, hadday lahjad tahay halagu fahmo. Cidda aan kula aqoon ma ku fahmayso.
Muxuu ahaa garyaqaana maalin wuxuu dhahay bislaa, wuxuu dhahay afka mayga lahajad waayo lahajad.
Hadda ma taqaana kiri kiri ki dhalaase, ma taqaana?
Haa.
Maxaa weeye?
Haa, kanaagba soo celi.
Kiri kiri ki dhalaas.
Karkari ka dhalaya ka wade.
Aa, kiri kiri ki dhale.
Aa.
Maxaa weeye af Soomaali ku dheh?
Soomaali ma ku aqaani.
Af Soomaali waxaa weeye doofaar iyo doofaar ku dhalay weeye. Haye, hadday lahjad tahay ma isku soo ekaato kiri kiri ka dhale, doofaar iyo doofaar ku dhala. Haye, kuris geliya kunta aadaa isku aante.
Ceeb waa waxaas ah.
Maya, de waa ogahay inay ceeb tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Waa wax idab daraa sooma? Haye, ma isku mid noqdaan? Lahjad ma aha, waa luuqad. Hadda af dabare ma taqaanaa?
Wax yar.
Dabare waa isagana waa lahjad, waa lahjad kale oo gooniya oo ka duwan Soomaaliya. Marka lahjado badan baa ka jira, luuqado badan baana ka jira.
Laakiin
Lahjad waxaa la dhahaa, lahjad waxaa la dhahaan kuu sheegayaa. Sida tan reer Mudug oo kale ma dhici kardho, wax ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen armada diin iyo islaam iyo dee ayahayeen buruxu ardacada iska dhigo ma garanaysaayo oo annaga iyo lahjad waxaa la dhahaa lahjadaha ay Soomaaliya ku hadasho, waqooyi, Mudug iyo reexamarka. Iga dhaafno, waa soo socdaa, maxaa isla kuuskuususa abo an ma fiirfiirinoosa see camal seen yeele abo, iga dhaafno, waa lahjad. Yahay xaad sheegtay iyo xaggaad u socotaa iyo ma aragtid miya iyo qandhar fulid daran ku qabat iyo af abgaal fiir, waa lahjad. Lahjaduhu marka saas u kala baxbaxaan, ya kud lagu yiri, ya qandhan fildaran ku qaad, iyo muhum mihima, iyo xaad doonayda, iyo xaggaad marowda, iyo inteed, ma fahamti? Waa lahjad. Hadda ogaadeenka cagax si kale ay u hadlaan oo luuqad ah. Kuwan maaragtay North Easternka, markaad kici waan isla kacaynaa, heega kicin. Waa markaad tegaysid waa israacaynaa, heega tegin. Markaad kici waan isla kacaynaa, heega kicin. Waa lahjad dhan oo waxaa looga hadlaa North Easternka. Iyo maxaa masaajidka ka dooni mustawaqa haddaa hayso, maxaa iska dooni masaajidka, maxaa iska dooni yahoy masaajidka Ingiriisa looga hadla, waa lahjad. Laakiin afka maygu ma ahan lahjad, af Soomaali weeye, laakiin ma aha lahjad, waa luuqad. Soomaaliyana waxaa la yidhi sideeda bannaanba waxaa looga hadlaa oo labada luuqadood u diiwaan gashan waxaa weeye may iyo maxaa tiri.
Fiiri, waxaa lagu dhahay mataqaanaa sida dadkii ay daawanayaan reer Koonfur Galbeed, waxaa lagu dhahay Koonfur Galbeed waay ah hees ugu qaadi weyday.
Okay, Koonfur Galbeed hees waa u qaadi lahaa, laakiin markaad u heesaysid dad oo aad rabtid inaad ammaantid, waa inaad lahjadooda ku ammaanto oo luuqadooda ku ammaanto. Anigana luuqadii ma aqaani, wax yar baan hadda barbarta. Hees waxaa jirta uu ii sameeyey nin Sheekhulkuli la dhaho oo ree Arlaadi ah, Koonfur Galbeed ah. Marka abwaan haddii uu Dayaxdal Nursho u qaaday kule, Dayaxdal Nursho hees koobiyuu qaaday, diin leeyaa buu qaaday, diin leeyaa anigu buu qaadi karaa.
Dayaxdal Nurshaa heesu qaaday. Muxuu qaaday Dayaxdal Nurshe? Koobi buu qaaday. Diin leeya cadaale qof kastaa qaadi karaa, only Nimcaan baa qaaday.
Heestii oo
Abwaan haddii la ii keeno, heeska la ii soo qoro, la ii laxameeyo, waa qaadaya. Laakiin dee in adeer wixii waa in lagala shaqeeyaa. Keligaa anigu waa jeclahay inaan Koonfur Galbeed u heeso, Lafta Gareen soo salaamo, Baydhabo Jannaay iyo Xudur iyo Waajid soo maro, Diinsoor tago, dabarahayga la soo qadeeyo, waa jeclahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagala shaqeeyo, wada shaqayn.
Okay, hadda waa lagu geynaa, hadda isdiyaari Soomaali markaa imaatid.
Waan isdiyaarinaya. Raxan Weyn anigu waa jeclahay, adduunkan ugu jeclahay. Walaalahay weeye, Soomaali weeye, laandheerayaal weeye. Weliba haddii waxa weeye ay aad u tagtid, sida dadka loo soo riyeeyo way yaqaanaan, sida dadka loo soo dhaweeyana way yaqaanaan. Waa gobta Soomaalida. Raxan Weyn haddii aad u tagtid way ku kala kicinayaan. Baydhabo qof kastoo tegey oo dacwaa oo kasoo laabtay lama arag. Xasan Gantaal baa tegey, Dayaxaasaa tegey, Nimcaan baa tegey. Qof Raxan Weyn u dhex tegey oo u tegey oo isagoo xanaaqsan kasoo laabtay lama arag.
Haa, tan kale annaga iska dhaafa kufaanina.
Faan, faan, faan. Ilaahay baaba ku siiyey waxaad ku faantee, maxaa u baqaysaa? Fiiri, gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali Raxan Weyn bay ka wada dhasheen. War Rabbil Cise inaan been kuu sheegin, 1000-ka shilin oo Soomaaliga gabdhaha ku sawiran waa Raxan Weyn. Labada gabdhood oo dambiisha tolaysa oo 1000-ka shilin oo Soomaaliga ku sawiran waa Raxan Weyn. Gabdhaha Soomaaliya markii la yidhaahdo maanta quruxa ka qayb galaan oo quruxa uga qayb galaan Soomaaliya, gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, my opinion, waa Raxan Weyn.
Hay, ani mise Soomaali mana mise soo sharxi karaa?
Ma isa soo sharaxi karaa? Maxay tahay? Waabad sharaxan tahay, mar horaadba sharaxnay. Faisa jannaaba lagu yidhahdaa, saasaad u eg tahay biyo dahab. Haddaadan Raxan Weyn ahaateen, maadaa saa u ekaan lahaa?
Allah, wallaahi maya, marmar Ilaahay aa u mahad celiya oo Raxweyn iga dhigi waay. Wax kasta oo fiican waa isku darsaday, akhlaaqdii iyo iyo wax kasta.
Nidaamkii, lafta Gareennimadii, lafta gareennimadii, koonfur galbeednimadii, Baydhabo iyo Xudur iyo Waajidnimadii, wixii oo dhan baa isku darsan yaa.
Seexdiba anaa Qur'aan isa saareen, maba seexdiba, kol horaan waalan lahaa.
Anaa ku yidhi haa. Hadda gabar maaragtay, gabar Queen Afajuuraan ay igu qornayd.
Haa.
Halkaa bog iyo beerka dhexdiisaaba il saasay ugu duleeliyeen. Gabar qurux badan bay ahayd, gabar yaroo waxay ahayd qalbi wanaagsan. Halkaa boggaa salkiisaaba il ku dhufato. Dadku waxa ayay garan laayihiin, waana la
Yaa caafiya miskiinta.
Laakiin hal cillad baa leedihiin. Hal cilladiina ii sheeg, hal cillad baa leedihiin.
Anaga ma hal cilad leh?
Ah.
Anaga cilad maba lihinibo, anaga afkeena leebahay, afkeenane.
Ma afka maaha, cillad kale jirto.
Maxaa waaya cilada kale? Anaga cilad kale ma
Ya.
Anaga ciladeena waxay tahay Ilaahay bes af oo gooniyuuna siiyey.
May, hal cillad baa leedihiin, cilladda sheeg.
Anaga?
Misoo kuu sheegaa?
Taag, aniga Ilaahay wuuna dhamaystira, alxamdulilah.
Cilladiina waxaa weeye cunsuriyad.
Oo sidee?
Luuqadiina waxaan ahayn kuma hadashaan. Soomaaligana waa taqaanaan idinkoo yaqaan. Fiiri.
Soomaalida ma aragtee?
Idinkoo yaqaan luuqadda Soomaaliga, idinkoo yaqaan baa qofka ka dhacdaan, arlaadiga baa u gelinaysaan.
Dhegeyso sababta.
Melika ere, melika ere. Gabdhihiinana waxa weeye Raxan Weyn keliyaa siisaan, Soomaalida kale ma soo dhex gashaan, waxa ma siisaan. Cunsuriyiin caadiyaa tihiin.
Aboo fiiri, anaga cunsuri ma nihini. Tan kale Soomaalida ayagaa cunsuri ah. Ani horta been ku sheegay, ani afkaa waa ku hadlaa, keygana waa ku hadlaa, laakiin ani xilligaa bilaabay in ani nin Raxweyn bes.
Waa horaa rabteen xataa inaad go'daan luuqadda, xataa waxaa u samaysateen Soomaaliya waxba ku darsan. Raxan Weyn ma taqaanaa? Raxan Weyn waa dad isku tegey. Xataa aniga qoladayda, qabiilkayga dad ka mida oo meesha degan baa jira. Reer Maxad Raxan Weynaa jira, wallaahi billah. Dad waxaa jira, waa dad isku tegtegey oo meesha wada degay oo luuqadaa samaystay oo ugu talagalay inay Soomaali ka soo baxaan.
Ariiro.
Marka
Runta ka taagay.
Fiiri, Raxan Weyn qabiil maaha, laakiin lisaan hadame saas waa qabiil qabiil. Laakiin Raxan Weyn waxaa la dhahaa raxan weyn oo isku tagtay weeye oo awood leh.
Eeg Omar, ma i maqashaa?
Ki maqle.
An horta been ma kii sheego, ana horta aan runta kiin sheega, ana kurikaana kuri mahayna bes ahaa maay dhaba markii oo unana guursadaan, yani qalaqaleeda markii un isguursan ma aragne hadhoodii yani sika kale kiin la dhaqamaya, laakiin una kuritaana sikale makiin la dhaqamaya, uniyo isfahmaana dhan kasta isku fahmaan, yaana qalaqaleediyo isfahma, unin isfahmaan mooshiidiya sababtoona saasay bankala adana gabro Soomaalida kale isguursadaan, qof kasta jooshiyayo, laakiin
Hadda cunsuriyadda baad igu bilowday, cunsuriyadda baad igu bilowday. Hadda anigu luqaddaasa fahmaya marka fahmaanay labadeena la isfahmeynayno. Waxaan ka gartay inaad tiri ninka raxanweynka iyo aniga markaan isguursano waa isfahmaynaa, laakiin ninkan kale isma fahmaynaan ka fahmi.
Haa, saasaytow. Marka aboo Soomaalida maaragtay, Soomaalida ayaga iska dhib badan. Ani horta adduunka waxaa u jeclaa, ani ciddeyda u jeclaa, been ku sheegaya.